Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo ah subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayno, waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba xaaladdu siday tahay? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay waagu muxuu ku baryey? Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Warar xiise leh oo soo kordhay ayaanu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faahfaahinaynaa. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah reer Gaza oo war farxad leh uu u soo yeedhay xalay kadib markii la sheegay Israa'iil inay ogolaatay in markaa ay furto waqooyiga iyo koonfurta oo ay dadku isu socon karaan. Saakay marka ay saacaddu tahay 7da subaxnimo ayaa la sheegay in hawshaa ay dib u bilaaban doonto kadib markii la xaliyey arrintii ka dhalatay gabadhii la isku haystay ee maxbuusadda ahayd ee ay reer Gaza gacanta ku hayeen. Haddaba sheekadaasu waxaan leeyahay faa'iide intee la eg ayay ku qabaan reer Gaza inay isu socdaan saakay? Wixii laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wafdi ka socda Xamaas iyo Jihaadul Islaami ayaa booqday waddanka Masar, iyagoo halkaa kula kulmay 70 qof oo loo masaafuriyey waddanka Masar, kuwaasoo xabsi daa'in iyo xabsiyo dhaadheer ugu xukunaa Israa'iil. Haddaba sida soo dhoweynta ay u dhacday waan idiin hayaa iyo sababta mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta ay halkaa u tegi waayeen oo ay uga qaybgeli waayeen. Haddaba sheeko xiise leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Lubnaan ayaa warar cusub ka soo kordheen. Xalay Maraykanku waxay sheegeen in lagu daray xabad joojintii Lubnaan wakhti dheeraada ilaa 18-ka bisha Febraayo. Haddaba ma laga hadlay in ciidanka Israa'iil wakhti ma loo qabtay ay kaga baxayaan Lubnaan iyo in kale? Xisbullahise ma aqbashay xabad joojintan wakhtigeeda lagu la kordhiyey? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Dhammaan qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad iyo warar dheeraada oo ku saabsan arrimaha aynu ka hadlayno iyo barnaamijkan oo dhammaystiran. Fadlan ku xirnow Nadaara TV oo subscribe ka samayso. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.